Ciidamada deegaanka Oromiya ayaa maanta mar kale weerar ku soo qaaday xerada barakacayaasha Qulaji. Dagaalkoo maalmihii u dambeeyey ka socday xuduudda deegaanka Soomaalida iyo midka Oromiya ayaan wax xal ah laga gaadhin. Goobjoog aan la xidhiidhin ayaa noo xaqiijiyey in dagaalka saaka ay ciidamada Oromiya soo qaadeen uu dhaawac ka soo gaadhay qof shacab ah iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida. Goobjoog ayaa intaasi ku daray in ciidamada deegaanka ay isdifaac ku jiraan halka kuwa Oromiya ay weeraro soo qaadayaan.
Kaalay ka soo galeen markii horreysay saddex jee ay kaga soo qaadeen, ma garanaysaa, dagaalka. Saddexdii jeho marka dusha reerka iyo labada dhinac ee xagga laamid iyo xagga dhankaa aw Shariif ayay kusoo qaadeen. Dee askartii meesha joogtay aad ba u difaacday. Wax dhankooda kama warhayne, dhankana saddex wiil askariga ayaa ku dhaawacmay iyo gabadh barakaca ah. Saas ayadoo dee iyagu aad u fara badan bay soo galeen bay dhaheen oo si fiican baa lasaga difaacay.
Ciidamada deegaanku iyagu ma isdifaacun bay ku jiraan mise weerar bay qaadayaan?
Ma qaadayaan wax weerar, halkii loogu yimid unbay fadhiyaan.
Waaya.
Oo iyagu ma weerar ma qaadayaan.
Waaya.
Waa lagu soo socdaa un oo iyagun baa soo qaadaya.
Marka dhanka Oromiya unba weerar ka imaanaya?
Haa, mar walba dhanka ku imanaya.